بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Hortiina isku maxaa lagu dhahaa, isku hagaajinaya. Anigu halaalayna waxaa inaan kala jeclahaad malaysaan. Yaa isalaamay? Iisuga Qatro Saalax waa ku salaamay. Naagtii baradhada bahasha lagu fiiqay wadatay, amoora miya? Aan kusoo isugaysa caawa, waad ii sugaysa. Caruurta masoo seexisay. Isir baa soo gashay. Abbaay isiray, soo dhow, waa ku salaamay. Duca qabta caawa, khayr sheeg, waan walwalaayey. Shuuca dadka YouTube-ka iga daawada waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaal Caliyay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Suleekha Jaama xabiibtii, waan ku salaamay. Bismillaah, dhammaantiin soo dhawaada. Hal hal baan idin salaamaya caawa, waqti baan hayaa. Axmed Jaamac, asalaamu calaykum. Walaalkayga aan jeclahay, mar walba igu xiran videoyaasheeda, mar wax walba aan soo gelay share baa ku qabataa. Jazaak Allah khayr, waa ku salaamay. Qof aan jeclahay Cabdiqaadir, waan ku salaamay. Sacdiya, wacalaykum assalaam. Daysane Amora, I love you. La-aanta abaar ma aho, la-aantay waa abaar, waan ogahay. Wax kale ma ii haysiin, wax kale ma ii haysiin. Ahay, Ilaahay suu igaga adag yahay ayaan Soomaali ugu adkahay markay timaada xagga caruurta. Ku sexda kuna soo taasa. Ilaahay suu anigu igaga adag yahan Soomaali ugu adkahay when it come to the kids. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa when it come to the kids? Ma aho markii xagga caruurta markii la eego, I think something like that. Anigoo Soomaaliga hadda intaan ku kormartay, ma fahanteen? Isaga maska hore aan ku kormarsanaa. Ah, ii wada sheekada maxaa haysiin? Ahey, waxaa la dhahaa power woman baa la dhahaa. Caawa Abgaal baan nahnay, Daauudaan nahnay. Ii wada sheeg, caawaan abtirsanaya. Caawa Abgaal baan nahnay, Abgaal, Abgaal. Caawa laandheere banaan degnaay Abgaalo. Waxaan ahay Daawuud. Xaa la iska qaadaa hadda maha aanu ka askar 40 mitir enbay. Soo dhawaada. Axaad sheegteen baa la yiri, areexaad haysiin baa la yiri. Noowad xaajiya, waa ku salaamay. Alla jecliya dadka Soomaalida, wallahi bilaa dhiiggayga dhacakayga dadka ku shaqeeya. Waan ku salaamay. Zaciir, waa ku salaamay. Ayaga ugu horeysa maxaad ka sheekeynaysa maanta? Ugu horeysa miyaa? Soo dhawo. Axmed, waa ku salaamay. Warka soo tuf, waa soo tuura igu hadlaya. Dhammaantiin soo dhawaada. Nin adduun joogo Riyaana soo gashay. Alla goormaa igu kaa dambaysay jacaylkayga amoorahayga inkoo jakidhogo hergab iyo maanta dhan waan socday, ma ogtay? Horta wax ma idiin sheega? Maanta socdaan aado 2 hours. Allahu akbar. Ma guryaha ka baxdaana socota kabaluus naa kabaluus la halkan joogto. Waxaan rabaa horta Daahir Calasow halkan fariina ugu reebo. Daahir Calasow, I love you, I love you. Mataqaana Daahir Calasow, without you ama nothing. You are the best person oo Soomaali ku jira. Soomaali kuma taqaano. Waxay suga Daahir Calasow fariin u reebaa. Cali, Cali, Cali Indo, waan ku salaamay saaxib. Ninka inaco iga qaxay meelahaasaan kugu arkay. Dadka qaxaan oo mar bay kuusoo laabanaya. Xaa la iska qaada? Anaga mahan baan joogna, wixii qaxa ayagaa soo laabanaya. Waxaan rabaa inaan halkan fariin ugu reebo Daahir Calasow. Ahey, madaxaana furan Daahir markaa maqalna. He is the Somali best ever person. Ma taqaaniin, hana baranina. Daahirow, waxaan kugu ammaana Soomaalaha isbarin. Waalida baraha bulshada aan ku joogo ku dhex jooga adigana maalin walba waxaa laga sheega. Xaa la iska qaadaa? Qurax ishacni baa ka qaadaa.
Qiimo i qadarin baa ka qaadaa ina adeer macaan. Anaa kula dhashtay, anaa ku aqaano. Soomaali kuma taqaano, duntaada anaa aqaano. Ma fahantay? Duntaada anaa aqaano, ma fahantay? Cidna ha u joojinin, cidna ha u aabayeelin, hore soco. I love you. Ma noolaateen without Ilaahay ka sokow. Adaa isoo badbaadsaday. Maalin walbana waa sheegaa, everydayna waan sheegaa intaan noolahay. Ilaahay ka sokow, Ilaahay qafuur raxiim ka sokow, hadduusan Daahir Calasow ahaan lahayn waa dhiman lahaa. Runtaa idin sheegaa, laakiin waxaan idin sheegaa waxaa waaye, ma dhinta waa Ilaahay. Daahir Calasow hadduusan ahaan lahaynaa ma noolaateen, laakiin qof walba qof baa la dhashtay. Laandheero bannaan degaa ah iiwat. I love you too, Cali Indho. Laandheero bannaan degaa ahay, ma fahanteen? Maxaa la iska qaadaa? Daahir Calasow walaashiisa ahay. I love you. Wax lagaa qaadaya ma jirto. Soomaali waa soo daashay. You are the best investigation Soomaali ka jiro. You are the best investigation oo Soomaali u shaqeeya. Soomaali ha kugu wareerta, ha kugu wareerta. Zaxiir walaala, waa lay qabay saacadaha ugu dambeysay. Ma lay soo furay saakii odagayga ugu dambeysay? Waa i qabay. Hadda ma wacaa, ma weydiiyaa, ma isoo furtay, ma dhahaa? Saacadihii ligugu dambeey waa lay qabay. Sucaad Siciid, waa ku salaamay. Ma fahantay? Naa warka soo sheegada. Axmed af Soomaali waa nala xamaha xoogaho nalo helo. Ma fahmin af Soomaaligaasayto laba ay af Soomaali oo yaa ku qabay beelo oo yaa i qabi lahaa. 56 jirkaygaa i qaba oo yaa i qabi lahaa. Astaqfirullah, astaqfirullah. Qof weyn baahay, been ma rabo inaan sheego. Kowdhaha maqribkii hadda soo tukaday, been ma rabo inaan sheego oo weyse qabaa weli. Lama qaba, laakiin shukaansi kuma jiro, shukaansi kuma jiro. Iska kayday nimankiina Soomaaliyeed. An waa idiin sheegay, Sheekh Shariifa dalkaas madaxweyne ka noqonay. 20 shiineesoo isu egaan keena, 20 shiineesoo isku eg. Maanta Abgaal baan nahnay, Daawuudaa ka nahnay, waxaa ka nahnay waa loo abtirsan doonaa. Maanta Abgaal baan nahnay. Faadumo alla jecliya dadkii la shaqeeya. Maanta Abgaal baan nahnay, Daawuud baan ka nahnay. Ii wado, ma fahanteen? Waa kasa, waa idin salaamayaa dadka YouTube-kayga ku xiran, aad baan idin salaamayaa. Qofkii ku caawiyay weligaa abaal hartay gudi weysay abaalka ducada. Wallaahi sucaaday, Daahir Calasow sujuudda ugu duceeyaa. Wax kalaa u samayn kara mala haddee. Ninkaas hanti haddaa la dhahaa ma taqaanidiin. Idinkaa agtiina lacag qiimo kaga fadha. Daahir Calasow dahab inuu bixina indhihiina ku aragteen. Dahab, dahab. Aqoon uma lihidi, ma rabo inaan idin bara xitaa idinka, laakiin anigu si gooni baan u aqaanaa Daahir. Deeqa xabiibtii, wacalaykum assalaam. Haddaan idin dhah Daahiraan ka hadlaa, waad baranaysaa marka zib haweeye soo dhawaa huuna macan Jabuutiyaankaas. Fartuun Shira xabiibtii, maqaaxida gey, maqaaxida gey. Okay, gabadhii baan wacaa marka. In maxaa la dhahaa, ii sheega hoogga iyo baa iyo silaca iska dhagaysta. Alla maxaa cuquba jirtaayey. Bismillaahi raxmaani raxiim. Zahar deganay, soo dhawo. Gabadhan wacaa, waa wada dhagaysanaynaa. Okay, Faadimo Cumaray, thank you. Qaali qalanjoyna adeer aan ku siiyey. D älskling, du är välkommen. Välkommen till Dårarnas. Man säger inte Dårarnas paradis, men det här är ingen Dårarnas paradis. Jag bara skojar på dig. Jag skojar med dig. Wiila finlandesa asxaabnahne. Dadka xanuunsanaay baa imaa Daahir markay maqlaan cusbay qabaan, cusbe iyo saliid baa fuuq faq faq fuuq ka tiri ka socota. Daahir maa gaartaan. Caay hadday wax qof ka qaadana mujeedin, teenager baan kusii noqdaa. Maalmanahana waa yaryaraata, maxaa samaysa? Maasha Allah dhahaya cayuumina.
Guri aa leedihina kama soo kaca, baris aa leedihina ma cune. Xoogayga waxaan soo shaqaystay aan maashaa. British government, thank you, I love them. British government, I love you. Without you, British government, I'm a nothing. Ingiriiska iyo Albanaadir, maxaa la dhahaa? Alabaadir maa la dhahaa mise Albanaadir? Waa edab daranta ka car Daahir ma aqoon u leeda. Rihanna, I'm coming to Canada. Oo kugu imaanaa Canada iisug. Laakiin hadda Jarmalkaa u socdaa, waqti iima harsana, ii suga. Gabadhi baan wacaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maria, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa busy. Dhagahayga ma ahayn kojakidhong habiqlaysa gurub Daahir Calasow madaxweynaha. Saadiq, waa ku salaama walaalkay macaan, soo dhow. I love you too. Qaday ku jirtaa u malayaa. Dadkayga Abgaalka waan muxuu dhah dadka sugaan akhri dadkayga muxuu soo qoray? Dadkayga Abgaalka waan jeclahay from Isaaq Qurxay. Gabar Abgaalaan doonaya waa kugu darsanaynaa reer waqooyiga. Ilaahay alla niciimaha soo gasha duradii. Halow, salaamu calaykum. Gabadhii qadka ku jirto, bismillah, salaamu calaykum. Haye. Why I didn't use TikTok? TikTok waxaan ka isticmaala TikTok futa inaas baa la wareejinaa. Teeda kale reer TikTok su-aal baan idin weydiin lahaa, wax kasoo jawaaba ma arkin. Waxaan idin weydiiyey, Ramadaana soo dhow, futada inaaska ma la wareejin doonaa talo? Ya ma la wareejin doonaa bahasha TikToka? Futa inaas baa laga wareejiyaa. Dee anigu futa inaas lagu wareejiye mahay. Tung du är. Älskling, tusen tack Dio. Man ska vara tung, annars man inte värt, det är inte värt att leva. Miss you madaxa na furan Galmudug. Daahir gabar yar ayuu waa idab daran tahay ka carar meesha. Daahir maa gaartaa bateriyaal aan kugu aruurinayo. Ka carar meesha adigana. Waxay gacantayda maanta aad bay u fududaa, dadka block baan saaraya. Qayle ma rabo, buuq ma raba. Please hana kamta. Alla heeyaa ka alle oo nabagay TikTok ma cimrigaana TikTok ku bilaaba. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Iga ilaaliya. I will. Shaqadayda waa gabadhayda kusoo wactamays. Cali Baashi aarka isoo wac maalinteen kaa soo waca, anigu cirka ma kaa soo wacaa. Walaalayaal, maanta waxaa aaday socod. The weather was so beautiful. Maanta qofkan banaanka 2 hours aan soo socday, gurigaa imaaday. Allah alla fiicnaan badanaa. Ay so amazing markaa intaa baxdid. Saakid laba zumitinaan lahaa, zumitiyaashayda markaan dhammaashtirtay 9 saac markaan ka baxay, salaad duhur casaraan tukaday. Inti ma fiirin, kabihiyaan gashtay. Walyarka horline guriga leha imaaday, ariiray minankayga waxyar ka horaa soo galay, maqribaa tukaday. I'm here sitting in front of my qaxooti people. We are all qaxooti. Ii warama maanta baa xanaa qaxooti markaan soo qora. Walaalay, Kanada iyo qabowgeeda ha igeen. Kanada waxaan ku nac mataqaani marka Kanada jooga. Acuudu billaahi, baraf ah. Sweden baraf kusoo arkay. Waa tana gabadhiisa. Salaamu calaykum xabiibtii. Codkan kuu furaa macaanay, sugiyaa.
Hay.
Mii maqashaa xabiibi?
Haa, si fiican kuu maqlaa, haa.
Okay, so ummadda Soomaaliyeed baan weydiinaya. I hope codkaaga in fasiix loo maqla. Haya Riyaana, walaashin waa maqashiin ma aho? Hadal bal xabiibtii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haana waa ku salaamayaa iyo dhammaan asxaabtaada kulli waa salaamaya.
Salaamullaahi macaanta, soo dhawaaw.
Waa dhawaa.
Waa lagu maqlaa. Aniga waxaad ii sheegtay sugu xirta, waxaan rabaa inaan kuu sheego waxaan aan sawiradaa ii soo dirtay iyo waxaan arkay iyo waxaad ii sheegtay.
Wallaahi maalintaa ii sheegtay, waxaad ii sheegtay gorma? Wiigga hore ma aheno? Waxaan ku dhahay saf jimciyahaad ahayd ma aho mise khamiista, ma xasuusto.
Haa.
Safaraa aaday, Swedenaa aaday. Sweden xitaa si fiican uma soo seexan. I was shocked. Waxaa ahaa shock baa igu dhacay. Wax maskaxda galaa in laisku sheegaa fiican. Waxyaalada qaar waxaa jira oo limit leh oo xuduud leh. Qofka Africa hadduu joogi lahay, baahi ee haysa, waxa baahi u geysa haba dhacaanba dhihi lahay, at least in laga qabtaa fiican. Laakiin qof Yurub ka tagay ilaa heerkaa inuu aabihii ku sameeyo, aabbaha adiga ku dhalay oo annagana waalidka noo ah, dhib la-aantana dhalay, ilaa heerkaa in la gaarsiiyo, horta waan ka xumahay. Waa waxay Soomaali ugu dhalan la'dahay dowlad cadaalad ah, waa wuxuu dalka u degi la'yahay, waa waxay ummadda u hagaagi la'dahay, waa waxaan qurbaha xabsi u wada jirna, waa waxaan caruurteenna aan drug dealers iyo mindi iskula dilayeen. Waa cuqubada ka dhacaysa dalka Soomaaliya iyo masaakiinta iyo dulmiga Ilaahay raalli ka ahan oo laysku daawanayo oo raalli layskaga yahay waaye. Islaamaha Soomaaliya waxay dhahaan, aniga hooyaday aabahay ima soo habaarin, alla cunugayga mindi wax geli, habaarka intuu igaga imaaday. Qabiilkaaga ama Soomaali, qof Soomaali cuqubada uu sameeye kugu dhacaysa, maxaa adigu ummadda ka dhaantaa?
Sax, waxyaalaha qaarkood wax la qaadan kara ma aha.
Marka macaanay, soo dhawaaw. Say wax u dhaceen A to Z baan rabaa inaan fahano. Noo ii wad sheekada.
Okay.
Qatroo kusoo waca iisu.
Haa.
Haya.
Waxaa jirta arrin oonan filanaynin oo aad iyo aad u qaab daran oona aabbahay ku hagaagsanayn una qalmin ayaa aabbahay ku dhacday. Marka waa wiil walaalkay ah, waa reer Norway, waxaa la yiraahdaa Cabdullaahi Cali Mudiyaa la dhahaa magaciisa.
Haye, halo.
Haa, raali noqo, halo.
Haa, Qatra waa kusoo qabanaa, sug qabba programa ku jira, dhegeyso. Haya.
Saacadda.
Haddaa ku maqlaa xabiibtii Qatra, sug, haye.
Okay, haye, okay, dada ay soo gargaraaceen. Waa wiil walaalkay ah, curudka aabahay. Aabbe iyo hooyo ayaa isla deganaa markii hore. Hooyo way geeriyootay, Allah u naxariisto. Markii dambe aabahay ayaa joogay. Marka wuxuu deganaay Goofaha. Dhul aad weyn uu ku lahaa, beeruu lahaa, xoolaa u joogay, lacagtiis doolarka wuu iska haystay, guryo kaleeto sabaloogooyin oo iska haystay. Wixiisa isagoo meeshiisa ku haysto, xaasuu guursaday aabahay, baadiyahay la joogtay. Bis ninkaanaan baxay, walaalkay ah wuu baxay.
Sug, marka aabbaha waa inaan fahmaan rabaa. Aabbaha hooye marka Allah u naxariista, jannada Allaha geey iidii intii Soomaali oo dhimatay, intii Muslim ah. Markay hooyo aabba ka geeriyootay, keligiis guryo buu lahaa, guryo fara badan buu lahaa oo dhulul fara badan uu horey u gatuu lahaa. Dhululkiisaasayto wuu iska haystay, nin shaqaystuu lahaa, beeruu lahaa, wax ka maqnaya ma jirto. Gabar buu aroosay. Marka gabadha ma baadiyu uu tago kusoo aroosay oo meesha beerihiisa ah mise Muqdisho gudaheeda?
Maya, baadiyaha.
Baadiyaha meesha beerahuu tagay.
Aa, uu ku guursaday, haa.
Haye.
Goofoo meelahaasuu ku guursada. Marka xaaska marka waa la joogtay, aabahay xayuu ahaa, waatan sawirka aragtay. Lacagta markaa u dirno, wuu soo baxayay, wuu imaanayay Xamar, wuu ka adeeganayay, taleefonoo iisoo diraayay: "Aaba, waan adeegtay, aaba, maqaaxiyaan joogaa, waa qadeynooyaa, aaba, waa kaas, kheyr Allah ku siiyo, haddaan baxayaa." Haddane wuu faraxsanaa isagoo sidii ah. Wiilkaana baxay, meeshuu tegay. Markuu meesha tegay aabbo, marka waa aabbo weyn, waa 80 sano jira aabahey. Ilaahay caafimaad ha siiyo, cimrigana Allah siyaadsiyo, cibaado suuban.
Aamiin.
Aadna waa u jeclaa aabahey. Ilaahay iyo caabuduu yiri bil waalideey ixsaana.
Nacam.
Waalidkan ha loo ixsaan falo.
Nacam.
Marka aabahay, marka wiilkaa markuu tegay, cidluu ka helay. Cidla markuu ka helay, wuxuu yiri: "Aabbo, meeshaan haddii aan kaa raro oon magaalada ku geeyay, ka waran?"
Marka intuu ka raraa aabba sug, sug, sug. Wiilka markuu inta ka baxay Norway ka baxay, Muqdisho tagay, aabba wuxuu degnaa meesha beerihiisa. Meesha beerihiisa ku yaalla intay ahayd Soomaalika intee?
Waxaa waaye Rati Weyne ma la yiraahdo.
Rati Weyn intay ku taalla? Weligay maqal, magaalo cusub aan bartay.
Meelahaas waa Muqdisho goofaheeda, waay dhulalka baadiyaha Muqdisho, isla Muqdishada leh.
Laakiin Muqdisho saa uguma foga, waa adiga 20 daqiiqa driving umalayaa.
Haa, way kasoo lugeeyaanba xataa.
Haye, magaceed meesha?
Marka Ragti Weyne, aan saas ma u kala yaqaanin, laakiin saasaa la dhahaa.
Riti
meesha waa isla meeshaas un waa eryadaas joog. Marka wuu soo baxay, meeshuu tegay wuxuu ku yiri, "Abow, magaalada ku geynayo, guriga ku dhisaaya, guryahana guri kaaga dhisaaya, meeshaan ka tag."
Baadiyaha kasoo taga abow.
Waayuu yiri. Waa lasoo waday, sabarloog aabalaha ayuu ka qaaday. "Waan gadaynaa, gurigaana ku dhisaynaa," yuu yiri. Meel adiga Daarsalaam agteeda ah ayuu yiri, "Guri ka gad, guri sabarloog iibi oo gad, mid gurina waa ku dhisaynaa." Waaya, sabarloog yaa la iibiyey. Nin Holan jooga oo walaakiin isyaqaanaan oo adeerkays koraad dhalay ayuu marka guriga la siiyey ee walaalkii isku fiicnaayeen. Bis sidii guri loo dhisay. Marka gurigii guriyaa la iibiyey, guriyaa lagu dhisay. Sheekada sida u ahayd, aabbo waa lasoo raray, meeshayaa la keenay. Meesha isagoo iska degan oo aabbo waa tan sawirka aragto, aad u faraxsan yahay oo gurigaa soo degto, magaaladaas ku degto, waa kana goofiyi wuxuu ka daasoo wiilkaagiyaaba kasota ku dhaho oo aabbo iska faraxsan yahay ayaa waxaa dhacday wuu soo laabta dana wiilka, ilaan aabbo sabarloog ayaa guriga aan ku dhisana looga qaaday, moogtahay? Wixii jaabka ku jirana wuu kala baxay oo wuxuu haystana wuu la cunaya. Markaas waaba nin shaqo tegayba. Marka waa la joogay, wuxuu sameeyey oo kaleeto, wuxuu yidhi, "Abo, goofaha dhulalka kuugu yaala dowladda haddii inaad sharciyeysid waaye, haddii kale dowladda kaala wareegeysa oo warqada loo sameeyo." Aabo wuu aamine, waa qof weyn. Waa la sharciyey dhulkii. Marka gaditaan ku bilaabay, ilaa inuu gato warqadaha uu samaysanayo, inta dhuluu yahay, inta cabirkiisa la eg yahay, inta boos uu imaanayo, wixii uu sameeyey gedidaa lagu bilaabo marka dhulkii.
Dhulka adigu uu bilaabay inuu gadgada.
Haa, gaditaan ku bilaaba, haa, u gadgatay. Ewel warqadaha wuxuu sameynaya inuu iibsaday eed oo gagato. Bis sida u ahayd oo wixii aabbo marka uu ka naxay waxaa sida u socdaan. Dhowr jeer aan la hadlay, waxaa sameynaysa waa khaldan yihiin, waxaan stop garay, asagaan tus ula hadla. Marka wiilka oo walaalkay ah waan la hadlay, "Aabbo, xoolihiisa faraha uga qaadaan," dhahay, "ammaan u sii daa aabbo." Wuu baxay, aabbo igu soo diray. Marka aabbo waa la hadlay, "Aabbo, anaa wax samaysta, aabbo, wax dhiba ma jiraan." Waay, waa la joogay. Marka wuxuu sameeyey markii dambe, aabbo gurigii intuu ka saaray, aabbo mar xanuunsaday, gurigiiuu ka saaray, guri kira ah ayuu intuu soo kiriistuu geeyey aabbo.
Gurigii, sug, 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 waxaan rabaa inaan fahma. Gurigii kow uu gaday, dhismadii wuxuu dha gurigii uu gaday uu guri ku dhisay, kii uu aabba hadda hortaagan yahay ma aho laga saaray sawirka ay soo dirtay?
Haa.
Kaasaa kow la dejiyey. Marka dambena markuu dhulka dhan soo wada gadgatay, uu mooryaanimo sameeyey, wixii uu soo wada dabartay, ayuu kii odiga degnaa ayuu, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ayuu wuxuu dhaha aabba kana waa odigu ka raray.
Kanna wuu ka raray, haddana guri kiraa uu dejiyey.
Haye, waa 80 jir aabbaha.
Dejiyey. Guri kiraa markuu dejiyey, aabbana xanuunsaday, isbitaal oo markii galay, isbitaalkii laga soo saaray. Wuxuu yidhi, "Naagta oon aabbaxaas ku qabo inay dhacday rabtaaye, xoolaha aabbeyna rabtaa inay dhacdo." Waxbuu soo sheeg sheegay, aabbay dhici rabtaa, aabbo waa waaye, aabbo waa qof weyn, meel cidlaahay ka heshay, waxa waa naagta laga qabto, waa in xoolaha laga celiyo, saasuu dhahay. Marka sidii warkii wade wade wade, aabbo guri kiraa uu dejiyey. Guriga kirada markuu dejiyey, islaantii aabbo qabay gurigaa lagu cidliyey, waa loo kala tagay. Aabbana maba la joogaba. Se kaligeed cidladii sidii u dhex fadhisa waa iska baxda marka reeraheedii aad.
Aabba naagtiisa marka ma furin, waa iska baxday. Ila meel cidlaa la fariisiyey masaakiinta, bilaa biil la'aan, bilaa raashin la'aan, guri cidlaa la fariisiye.
Waa iska baxda markii dambe, haa. Hadda aabba inuu furo iyo inuu qabaa dirtaan weli ma cadda, laakiin markii u dambeysa ma furin, maba kam sidii ku maqan tahay. Inaan la hadlo mar oo hadday soo laabanaysa iyo haddii kaleta iyo hadday meher u baahan tahay, waxaas aaba inaan ka xaliyaa rabaa hadda, insha Allah. Haddii aaba sidaas kuu joogaysana welcome, haddii kaletana aan Aan galo sheekada, insha Allah.
Okay. Eede Eede way iska baxday, marka maxaa dhace?
Marka warqadiyo intuu soo qaaday wuxuu yiri marka aabbay dhici rabtaayo, aabo intuu soo waday goofkan, dhulkan inta isaga intuu uu meel tagtagay uu waxba ku kala qorqoro, waa marba wax iska iibso, guriga adigun waa la gaday, yaan warka gudaalinaya marka dambe.
Guriga kalena wuu gatay aabba, marka meel cidluu taagan yahay, guri kiruu ku jiraa.
Aabo marka guriga kirada ku jira, guriga kirada isagoo aabo ku jiro ayuu kan iska tagay marka, ma fahantay? Marka aaba iyo gurigii kirada oo kiro lagu leeyahay isku soo hareen marka.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, acuudu billaahi min haye.
Markii dambe gurigii dadkii lahaa la hadlay, adeegii iyo wixii waa la bixinaa, kirada waa laga bixinayaa daaya. Waa la joogay yar kaloo walaalkayaan dhahay aabo meesha ka wad, wuu ku cidlooday, cidluu joogaa, kiradiina waa lagula dhegaya, ninkiina uu ka tagay, wiilkii kaleetaa waday, guriyaa loo kireeyey, gurigii ku haayay. Adig uun sheekadii haddana aabo markii dambe haddana baadiyaa la geeyey, aa lagu celiyay haddana meelihii meesha asagoo xayi laga soo waday ayaa waxaa la geeyey ehel aa loo geeyey. Islaan eedadeeya oo aab ilma adeer laxmi ay yihiin oo anigana eeda labaad ii ah ayaa aaba hadda la jooga.
Guryihiisa dhanba buushuu kaga jiifaa caawa.
Ahaa, marka halkaasuu joogaa hadda, halkaasaan biilka iyada usoo qaada, lacagaha iyada ugu diraa. Hadda maalin dhow waa la hadlay, waxay dhahda roobaa soo socdo, inaa meel u dhistid waayo aabo, martida u imaanaysa dadkana kula sheekaystaan. Ma kici kara hadda, sariiruu saaran yahay, welba jilbuhu ka sheesheeganaya marka u dambeysay, hadda ma kici karo aabay, dadka hadalka badan maha, ma hadlaayo, waxaa iga maqan maku dhahaayo, saanaa layga maku dhahaayo shib.
Waxaan ku weydiiyey marka wiilka waxaan samaynaa, isku hooyo isku aaba maa tihiin?
Isku hooyo isku aabaan ahaa.
Okay, meeqaa kula dhalatay marka adigoo isku hooyo isku aaba tihiin?
Shan, afar kale kala dhalatay.
Okay, adigaa keligaa maa gabar ah?
May, gabar kale taa la dhalatay.
Okay, intee joogtaa gabadha kale marka iyadana, Soomaaliya?
Ma Ingiriiskay joogtaa.
Okay, wax la hadlay ninkan oo dhahay warheedhe, Norwaya ka timaaday, nololaa haysataa, odigan iyo hantidiisa maxaa ku daba dhigay, ma jirto?
Waxa dhalaalaa ka mas-uul oo yiri wixii dhan gacanta u galeen, cid ila hadli karta ma jirto, dadkan kale waxay sheegayaan male, anaa meesha jooga.
Okay, wax tol ah aabbaha Soomaaliyu ka yahay?
Ya.
Aabbaha
Aabbahay waa Abgaal, waa Wacbuudhan.
Aabbaha Wacbuudun ka yahay?
Waa Galmaax.
Galmaaxuu ka yahay?
Waa Yuusuf Galmaax.
Yusuf Galmaax, okay. Wax oo ilaan Abgaalka waxay leeyihiin maxaa la dhahaa, malaaq maa tirahdiin mise maxaa tirahdiin sul ya?
Malaaq, imaam, ugaas.
Ugaas, haa, soore, ani waxaa ma kala aqaanay.
Iyo imaam iyo malaaq waa leenahay.
Ha, wax aa raadiseen oo islaam ah oo Abgaal ah, Abgaalkaba xagga iga dhig, wax islaam ah, ninkaa naag buu qabaa, aaw naagta uu qabay, ma wacdan, ma tirahdeen war hedha waxaan saan u ninkaa wax ku wada adaa qabtide, wax ka bedel xaalka, ma tidhahde?
Ha, anaa wacay naagta, anaa wacay iyada iyo carruurteedana aabbaa hayn jiray, iyada laftigeeda baadiyaha laftigeeda wala joogtay, aabbaa hayn jiray intaasoo sano la joogtay, intay kasoo dhoofto iyaga xataa soo ambabixiya, xataa dhoofitaankeeda xataa aabe iyo hooyo Allah naxariista u sababay xataa oo dheheen naagtaada iyo xaaskaaga carruurtaada meesha ka wado. Iyada waan la hadlay, waxaan ku yidhi abuu dhibaataysan yahay, ninka carruurta u dhashay ayaana sidaa u galay, maa la hadashid oo ku tiraadid cuqubada maanta aad shaqaynaysa gurigayga imaanaysa ay ka jooji aab wax wado, maa ku tiraadid oo habaarkan gurigaagu imaanaa beriya ma ka hadashid? Markaas wuxuu igu tiri waxba igama gelin, aniga carruurteenna waxba nagama gelin, waa ku keligiis wuxuu soo samaystay.
Aawo asaga ninka waxaan dhan sameeyey, aawo?
Muqdishuu joogaa aabbo, daryeelna ma ku haysto, xataa see tahay aabbo ma yiraahdo, salaamu calaykum aabbo, xaalkaa ka waran ma yiraahdo. Marka aabbo anuu ii fiican yahay maanta, Meel cidlaa uu joogaa. Soomaali Maxamed inta daqanayso waxaan ka codsanayaa aabila.
Abaayo, hah, way oynaysa xabiibtii macaanto. Alla, maxaa caqoystaba taala macaanto, mii maqashaa?
Waa waalid aabbe maanta dayacaan, wuu dayacan yahay, dayaca haysta. Wixii islaana ay ii gargaaraan, ay la caawiyaan.
Soomaalina dowlad kama jirto, qabiil baa lagu wada fadhiyaa. Abgaal Wacbuudan waa i maqashiin, hawshaa idinka idiin taalaa. Maxaa la dhahaa, ugaaska Abgaalna nambarkaaga waan haya, waan kusoo wacayaa. Alla, maxaa cuquba isdaba taala. Aabba hadda caafimaad ahaan suu yahay?
Waa la hadlaa, waa macaa telefonka. Waa wuxuu yidhi aaba jilbaha iyo ka shisheeganayo. Jilbuhu ka shisheeganayo hadda, laakiin dhaqdhaqaaqa waa iska waa waaye, laakiinse naxdin inay haysaa umalayna. Aabay dadka xanuunsan xataa ma ahan aabo, cudur kaleeta ma lahan, dhiigkar iyo sokor iyo waxaas ma lahan, laakiin aabahey qaracana haysta.
In aabbaha shoog baa ku dhacay, waa dareemi karaa. In maxaa la dhahaa, ii sheeg, in qofka shaqaysanayay, caafimaad qabay, aabbaha raallima ka tahay sawirihiisa inaan soo bandhigo?
Raalliyaan ka ahay, haa.
Waa kugu soo celinaa. Sug.
Inkasta Oo
Sug, saa ugu jir, sug, saa ugu jir, hadhigin, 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 sug. Adduunya, adduunya markaas camala intaan la laabo qashinka ku daraa. Adduunyada waxay tahaa iska yar. Suu xayi u yahay, macawiista u xiran yahay, arag. Aabaheed waa kasoo sii jeeda, mujadin waa odigaas waa yeelka ah. Suu xayi u yahay, mujadin. Soomaali Maxameday, mujadin aabaheed meelna ma xanuunaysa. 80 jir xitaa wuu ka caafimaad qabaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ninka buugga haayana maxaa la dhahaa, waa kan khaladka dhan sameeyey tirahday. Ii wad sheekada. Waa kana aabbahood. Ani aabbaha haddaa qiyaasi 60 sanaa ku qiyaasi lahaa.
Maxaa laakiin uu ka badan yahay 60 sano, isheeg.
Waxaan ku weydiiyey, ha isoo wicin, iga tag. Waxaan ku weydiiyey, adigu Soomaali haddaa Soomaali ma aadi kartaa mise ninkaasaa ka baqanaysaa?
Hadda samarkan ina aad aado baan rabaa, aaday haa, laakiin aniga kolley waxaan ma kala hadli karo qof aabba saas u galay. Ani waxaan ku dhaho anoo gabar ah kolley ma rabo inaan ka hortaga asaga. Naxariis waa naxariis daran yahay, arxan darro, naxariis darro, garasho xumo, intaba uu isku darsaday oo haddana Soomaaliya jooga.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Ninkan wuxuu waxaan u samaynayaa inaan fahmaan rabo, maxaa is leedahay? Ilaa ninkan walaaltiin waa istaqaaniine, ilaa heerkan inuu odayga guri ka gato, guri kale ka gato, banaan cid la dhigo, ma fahmin anigu. Muxuu ka faaid, waxa laga faa'iidaya oo meesha ku jiro maxay tahay?
Waa garasho xumo iyo naxariis la'aan.
Su-aal kale ma ku weydiin, wax colaad ah ma ka dhexeeyeen faamiligiina, shantiina carruur isla dhalatay? Wax colaad ah idinka min ka dhexeeyeen oo ah in dabcan idinkoo yar baa soo kala tagteen, wax colaad gooni ah in qof ka sheeganaya aabahe ima jeclo, hooyada ima jeclo, in kan baa laygu samayn jiray? Ilmo waxaa jira cuqdad inta isgeliyaan ay dhahaan oo aabaha kuma jeclo, hooyada kuma jeclo, wax noocaas ah ma insoo dhex mareen reerkiina?
May, wax dhibaato ah oo familkeen dhexdiis ka jirta ma jirto.
Ilaa hadda dhibaatadan hadda ninkan uu bilaabay maahana, wax kaleeto nacayb ah oo familkeena ka jira ma jirto. Aabahayna koleytaba aabba aad u baari ah u ahaa, oo afgaaban weliba, oo diin leh, oo qayli badnayn, dhibaato badnayn. Xataa aabbaha aflagaada xataa ku hadla ama ilmaha sidaana dhaho xataa ma ahayn. Hooyane hooyo aad u naxariis badanay ahayd. Familkeena wax nacaya ama nacayb ama cuqdad jirtay familkeena ama walaalahay ama hooye aabbo dhexdeena ka jirtay ma jirto, ilaa ninkan ma ahane.
Okay, waxaan ku weydiiyey, hooyada adigu Soomaaliya ka tahay, iyadana Abgaal miyaa?
Hooyadii baa tahay Abgaal, haa, Abgaal waa.
Harti Abgaal miyaa?
Haa.
Harti Abgaal ay ka tahay hooyada?
Waxay ka tahay Cabdulla Caruun.
Cabdulla Caruun yay ka tahay?
Waxay ka tahay Cabdulla Riicle.
Waa mahadsan tahay. Okay, wax ree abtigaa ah ma wacdo, ma tirahda ninka halayga qabta xagga aabadee wax ka weysay?
Reer abtiga cidna lama hadli karto ninkan.
Maxaa loola hadli waaye? Waxaa jira.
Reer abtiga meesha badanaa ma joogin, dibaday soo jiraan marka.
Okay, reer aabbaha ma u sheegtay Wacbuudi ka tahay Fariis?
Waa u sheegay. Cid walba dee reer aabana waxay leeyihiin wiilkiisii waayo, inay raalli ku yihiin, aabba raalli ku yahay camal ay u moodaan, laakiin aabbo waqtigii la dareeri lahaa oo xoolihiisii asaga laysku mas-uuliyadda laga wada qaadi lahaa ayuu joogaa.
Wax yar ii sug. Dadba waxay soo qoraan subarloogada lama gadan karo. Waa la gadan karaa. Soomaaliya la jooga, mooryaan baa ka buuxda. Goormaa kugu dambeysay Soomaaliya? Dowlad inaa ka jirtaa umalaysa Soomaaliya? Dowlad kama jirtay, tuuga iskugu timaad. Anaa hadda runta kuu sheega, 100 jeer anaa Soomaaliya tagay, weydiiya. Dowlad iyo nidaam ka jira ma jirto. Qof walba ee qabiilkiisa Soomaaliya, Farmaajo qabiiluu ku fadhiya, ra-iisul wasaaraha qabiiluu ku fadhiya, qof walba iyo qabiilkiisa waa Soomaaliya. Anaa laandheere ah waaye.
Sax.
Runtaa la isku sheega, ma fahanteen? Kuwa gobolka Banaadir fadhiya ee maxaa lagu dhahaa guryaha subarloogada ah, $3,000 haddaa siisid way kuu saxiixayaan.
Hadda ninkan Holland jooga, nin baa inta jooga meeshaan Holland ah.
Soo Haye.
Waxaan kuwi waan wacay, guryaha qaadatay ninkan ku siiyey walaalkay ah waa qaladaa dhahay, waxa aabinaa u celisid waaye, aabahay xoolihiisa keen dee.
Su-aalaan ku weydiinaya marka, wax baan ku weydiinayaa. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiye. Ninka Holland joogo waa wiil Soomaaliyood, ilma adeer aad tihiin. Walaalka ayuu lacag siistay, guriga lacag buu ka siistay, maaho?
Aa, lacagu siiya, ha.
30,000 uu guriga ku iibsaday.
Ha, guriga arkaysid 30,000-aa siiyuu yiri, waa iga qaatay.
Marka anigu markaan si fiiriyo, marka kan ilma adeer oo koro isku qabiil kore maa tihiin Daawuud oo Wacbuudan, mise waxaa isku tihiin ilma adeer laxmi ah?
Ilma adeer koraan nahay, oo adi ilma adeer adi un isla ilma adeerka un.
Maya, ilma adeerka kala ah. Waxbaan rabaa inaan fahmo.
Adeer Run ah oo isla markaas oo aabbo walaalkiis adeerkay laxmiya ma dhalin, laakiin adeer kaleeto laakiin aan naqaanaa dhalay, laakiin isla annaga ah.
Okay. Marka asaga reerkiisa intaa horfariisateen, ma u tagteen, ma tidhahdeen, "War heedhe, ninkan wuxuu sameeyey waa khalad," walba walow uu asaga khalad lahayn, uu walaalka khalad leeyahay? Anigu maanta daa guri, ani horta guri Soomaaliya weligay kama iibsanin, mana ka iibsanin. Hal dhul baan Soomaaliya ku leeyahay, waa Somaliland, Berbera. Reera waqooyi baa isiiyey dhul Berbera ku yaala. Meeshaasna waxaan ka dhisayaa masaajid iyo waxaan ka dhisayaa dugsi qur-aan ah. Dabcan dadka guryaha gata oo dadka Soomaaliya intay tagaan guri adaal maga iibsanaysaa, dabcan way iibsanayaan. Ninkaa khalad ma laha. Khaladka waxaa iskale walaalkaaga waashtay oo iimaanka Ilaahay ka qaaday.
Isagaa le qaladka, haa.
Asaa khaladka iskale, dulmigana asaa.
Ninkaana wax dayacan uu helay.
Haa, odaygaas maskiinku iska helay oo cidna aan ka celinaynin oo cidna aanan wax ku samaynaynin.
Oo cidna aan jac ka dhahaynin oo wuxuu rabo ku samaysanaya, wuu dardaray.
Sax.
Laakiin walow dad badan oo abgaalkaaga ah oo isku abgaal aad tihiin oo Wacbuud isla tihiin ee caawa ay dhegaysanayaan oo Muqdishona la wada degan yahay oo ninkana Muqdisho jooga, inuu xaalka wax laga bedelaan laga bedeli doonaan aaminsanahay, because waxaa laga yaabaa dad badan inaysan idinkii yaa.
Waa rajeynaa, waa rajeynaa, insha Allah.
Inay dad badan idin ogeen baa laga yaabaa dhibkan idin haysta. Ma fahantay, xabiibtii?
Waa run, waa la barakiciyey. Ani aabahay weliba barakaca inaba caadi ahayna ka dhaca meesha oo xasidnimo ah. Waxaan rajeynaa dadkeena iyo Soomaali inay iisoo gurmadaan, aabbane wixiisa loo celiyo, isagaa iskaleh adduunyada Ilaaha ku daayey. Xorriyadiyaa laga qaaday aabbo, waxba maanta ma hayo. Ciil aabahay inuu adduunyo la joogo. Soomaali Maxamed raalli kama ihi, hala ii caawiyo aabahay, halayla daryeelo.
Ilaahay waa joogaa. Qof ciili laheeda, qof dulmin laheeda, qof dhibaataysan laheeda, Ilaahay waa joogaa. Wuu awoodaa Ilaahay gacmaha in lugaha in isku kaa xiro, uu ku fariisiyo, adigoo curyaan kaa dhiga, korsi kugu fariisiyo. Waxa laysku saqajaama iyo meelo layska taabtaa jirto, Soomaali Maxameday, iyo wax oo laysku soo laalaabta naagtaada iyo ilmahaada iyo waalidkaaga iyo maxaa loo barakicinayaa? Waa 80 jir, waa marka cilaan lugaha loo marin lahaa. Alla maxay Soomaaliya inay degta ha suganina. Waddankaas waxaan ka baqaa wallaahi dhul gariir inuu ka dhaca. Waxyaalada qaar markaan ka maqlo, waxaan iyo wax ka daran baa ka dhaca oo aan dad baa waxaa jira hoog iyo ba'a ku jira, qabuur ku jira, qabuur.
Sax.
Oo aanan chance bare bulsho ay kugu soo raadiyaan ama internet aysan lahaynba, oo baadiyahaas lagu qaqasho habeen iyo maalin. Dad baa dad hosted ku haysta. Miyaadan Ilaahay ka baqaynin?
Wax daro waxa meesha ka dhacay.
Waa cuquba.
Haddii dad maamulka gobolka hana Hana.
Haa. Haa.
Maamulka gobolka Banaadir waxaan ka codsanaa hadday maqlayaan, aabahay goofiisa loo soo celsho, Ilaah laga baqo, ha u howlgalaano xuquuquu ku leeyahay. Waa reer Muqdisho, beled iyo baadiyuu degan yahay aabahay. Waxaan ka codsanayaa dowladda, maamulka gobolka Banaadir, siiba gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar adeerkay, waxaan ka codsanayaa inuu aabahay xorriyaddii laga qaaday in dib loogu soo celiyo, xoogiisa dhan loo soo celiyo, farta laga saaro sa ka codsan.
Waxaan rajaynayaa Soomaaliya mar dhow inay doorasho ka dhacayso, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Isbeddel baa imaanaya. Ani waxaan kaa ballan qaadayaa Soomaaliya isbeddelka imaada markaan tago ugu horeyso inaan ka shaqeeyo aabbaha dhulkiisa inaan ku soo celiyo. Ka hor haddaan helo qof ila qabtana, alxamdulilah, oo i caawiya. Weligey qof aan program ka qabtay oo aan soo fariisiye meeshaan oo wixiisa u hagaaga waayeen maba arkinba. Ummadda Ilaahay albaab walba iyo wax walba aan niyeysta Ilaahay wuu ii furaa, alxamdulilah, alshukurlah. Intaasna waa ducada ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay intaa ka baqataan, dad saliim ah oo wanaagsan baa ku jira Soomaaliya, oo tuugada iyo maafida iyo dadka qabiilka u fadhiya xagga intaa iska dhiga, dad fiican oo saliim ah ayaa jiro. Afar xaba, shan xaba, lix xaba waa laga helaa Soomaaliya oo Ilaahay ka baqaysa, oo aan meesha qabiil u fadhin, oo aan meesha dulmi u fadhin, oo meesha cadaalad u fadhida. Kuwaasaan la hadla aniga. Tuugada waxa aruursata iyo kuwa waxa dhacay iyo mooryaanta iyo maafida anmaba la hadlaya, iyo kuwa qabiilka lagu soo doortay oo calooshood u shaqaysto ummadda halmaama, anigu maba lakala hadlaayaba. Kuwa Ilaahay ka baqaaya. Nambarkayga waa +46 761 54 36 05. Baraha bulshadu ka buuxaa.
Qof walba qofku yaqaana cajalkan hal u geeya. Dadka YouTube-kayga ku xiran waxaan waa ku baryayaa, qof walba oo aad taqaanid videogan farta ka saara. Ma ducaa, ma ducaa wax la siista waa jirta. Milyan baa lagu siin haddaa la dhahay iyo duca, ducaan qaadanaa. Ma raba lacag. Milyonsaan ku siina iyo duca, mid doora ducaan qaadanaa. Ugu dambeyntii, xabiibtii, dadka Soomaaliyeed ee ku daawan doona maxaa dhahaysaa?
Dadka Soomaaliyeed oo daawan doona waxaan dhahayaa: kow, ninka walaalkay ah oo aabbahay sidaas u galay magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Cali Muudey, Dakharay dadka u yaqaanaan ama Fiyaate. Aabahayna Cali Muudey Cabdiya la dhahaa, waa reer Norway. Aabbihiisu sidaas u galay, arxan daro kula dhaqmay. Cid alla ciddii ka qayb qaadan karta in aabbahay ay caawiso oo aabbahay xorriyadiisii, xoolihiisii, farxaddiisii dib loogu soo celiya ka shaqayn karta, insha Allah waa soo dhaweynayaa. Aad iyo aadaan u mahadsan tihiin. Hana programka iga qabatay waa aabbahay. Ilaahay iyo caabuduu yiri ee waalidkaa loo asxaan falo. Aabbahay anaa xooggiisii ah, anaa u hadlaaya. Aabahayna inta uu nool yahayna inaa u hadlo daryeel iyo inaa u hadlo wax walbo laga sameeyey, intii aan awoodo karaankayga ku sameynaya. Anaa maanta xooggiisii ah, ninkana halaygala qabto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in ninkan ila qabtaan.
Waad mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo, aabbana caafimaad Allah ha kuu siiyo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin dhammaan. Ayaa.
Qofaa Soomaaliga soo wacayo. The world is end, the world is end. Adduunka waa gabagabo, adduunyada waa gabagabo.
Asalaamu calaykum.
Adduunyada waa gabagabo. Wax idin harsan ma aqaan aniga. Wax kale oo harsan oo aan dhegtayda u harsan ma jirta. Ilmo la kufsaday, ilmo la xoogay, naag la xumeeyey, nin la xumeeyey, nin la baabi'iyey, waalid baa hadda la marayaa, hooyo la silciyey, aabba la silciyey. Maxaa kaloo noo harsan? Maxaa kaloo harsan? Ishi dal la dudumiyey, tuugo madaxa wada corruption ah, dad ilmahooda dayacay, kuwa ilmo laga qaatay, kuwa ilmo fuulay, kuwa ilmo xabsiye geliyey, islaamo 80 jiro xabsiye ku jiro. Maxaa kaloo hilmaamay? Soo sheega. Kuwo laba laba jidka isku dagaalay, ilmo islaan waayeeloo gurigeeda fadhida, guriga inta loogu tagay la dilay, video laga soo duubay. Maxaa kaloo harsan? Waxaa harsan ala yaabana maba jirtaan umalaynaan. Wax kaloo harsan, waxaa idin harsan kitaabka Ilaahay bes, inaa intaan qabataan jeexjeexdaan bis, iyo sunnadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo aad tidhaahdaan qashinkaa ku darayna. Labadaas la idin harsan. Wax walba waan soo arkay. Soomaali waxay tirahdaa wejiga Ilaahay ma wax walba waa la arkaa. Waa runtood. Wax aan Soomaali kusoo dhex arkin, wax aan Soomaali kusoo dhex arkin ma jirto. Aniga dhan buugaan ahay, buug. Alla yaa intuu meel ifariisiy i waraysta, alla yaa i waraysto, waxbaan soo qufi lahayn balalalalalo. Aniguna wax ma idiin sheeg, anlo ima waraysto, idaacadna kama hadla weligay. Waxaa laga waraysaa anu xil maa hayaa mise anigu xil baa ii dhiibateen? Warkayga ma idin galay? Adduunyada waa gabagabo, Ramadaanna wuu soo dhow yahay. Ilaahay ka baqa, isku naxariista. Ilaahay intaa ka baqdaan, isku naxariista.
Naagtii baradhada wax lagu fiiqay waxay tidhaahday, "Anaa waraysi kaa qabanayo." Kaa maxaa waraysiga qaata? Baradhada aa fiiqi jirtay naagaha Wardhiiglen ka imaada aa dhihi jirta. Anigu Wardhiigle kama imaano. I'm not from Somalia. Anigu Soomaaliya waan ahay, laakiin Soomaaliya kuma dhalan, mana kusoo korin. Marka dadka baradhada uu ka fiiqan jirtay raadso, kuwaasaa isku fiican tihiin. Ina adeeray anigu weli waay, weli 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 waa ina adeer weli. Wardhiigle aan soo degay labada week iska dib aan wax kuu fiiqi lahaa. Marka waxaa idiin sheegaa waxaa waaye, ugaaska Abgaal nambarkiisa waa hayaa, waa wacaya, waa raadinaya, wacdala waan hayaa. Ugaaska wacyaalka xaafadda bema idiin sheegay. Ugaaska Abgaal dhanaan ka hadlay, Abgaal un ugaaskooda waa wiil dhalinyaro ah oo noloshada fahmaya oo raggeeda ah. Gartaana saan wad asaa hordhigaa, jawaabna waad ka heli doontiin. Anigoo jawaab iga suga. Soona wuu soo dhow yahay. Waxaan rabaa inaan mar walba u sheega hooyooyinka Soomaaliyeed ee Sweden jooga especially, caruurtaada haddaa dayacid waa lagaa qaadan. Anaa hadda kuu sheegay, anigu Swedish baa, Swedishan u hadlaa, wadamada kale waxba igama gelin. Britishna u hadlaa because intaan deganahay labada wadan aan ogahan sheegaani, wadan walba the same, Europe was the same. Caruurta haddaa lagaa qaato, social serviceka la shaqeeya, ma diidino. Cirka intuu kuu jiro adna caruurtaada kuu jirta abaay. Caruurtaada socialka la shaqeey, ma diide ahay, waaba say tahay dee haniyey. Waxa kalaa idiin sheegaa suu anigu Ilaahay iiga adag yaha Soomaali ugu adkaa when it comes to the kids. Saa anigu Ilaahay iiga adag yaha baan Soomaali ugu adkahay xagga caruurta markay timaado. Inta caruurtaada aa silcinaysid oo aa hoojinaysid oo aa bi'inaysid, aniguna waan kaa adkahay. Laakiin aan dadka caruurtooda wanaajista, very nice ah, boqolaal baa jirta caruurtooda mwah, lama hadlo, kuma saqajaama. Anoo ka haddaaday aragtaa qof cunugiisa wanaajisto, anoo ka daba raaracmay, kab iisoo qaata, igu garaaca. Warkayga waa idin galay. Aad baan idin salaamayaa. Habeenka ha idin wacnaato, maalinta ha idin wacnaato. In safara ahay, soo duceeye. Muraadaa leeyahay, muraad muhiim muhiimaa leeyahay, iisoo duceeye. Qolada Zoom meeting waxay iisoo dirtay tomorrow 10 10. Okay, 10 Zoom meeting. Okay, dhib malaha. Marka waa memorin waa ogaa Zoom meeting, laakiin memorin waaya automatic kugu soo dhaca. Waxaa lagu leeyahay habaa Zoom meeting automatically. Marka aad baan idiin salaamayaa. Hurdaa i hayso, one day aan haystaa, insha Allah biidn Illaahi kariim. Soo duceeya, cafisi masaamaxa idin leeya. Walaalayaalow, guryaha ka baxa. Aamiya Allah. Faaduma xabiibti, guryaha ka baxa, exercise sameeya, training aada, iska shaqeeya, Ilaahay ka baqa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dhakhtarka ilkaha, ilkayga si qurux badan u jeedin, dhakhtarka ilkaha ugu wanaagsan UK. He's my doc, she's my doctor. So dhakhtarka ilkaha haddaa rabtid oo fiican oo wanaagsan, ma fahanteen? Weli ilkayga howl baa ku socota, weli howl baa ku socota. Isi waxaa iga qariyaa, maasha Allah dhahaya cayuumina. Ilkahayga weli howl baa ku socota. Marka I have the best doctor oo ah dhakhtarka ilkaha. Ma u baahan tahay? Nambarkayga Swedishka soo garaac, oo kusoo diraa nambarka dhakhtarka. Marka ya dadkiina intay Turki tagaan bahal loo soo gelinaya, hadhowna intay ka daataan haddana ticket jarnaa oo la dhahaya there's no insurance abay, ma soconaysa. British anoo ujeeda, anuu meel kalmaba tagaba. Maalinta ha idin wacnaato, habeenka ha idin wacn. Dhakhtarka ilkaha ma u baahanta oo wanaagsan? Call me. Asalaamu calaykum.